Niman wasiirre isku sheegayey oo Buqdharkayn inay ka soo dhaadhiciyaan sidii hubkana looga qaadi lahaa loona aasi lahaa ka soo shaqaynayay, oo uu ka mid yahay ninka layaa Cabdilaahi Baashe. Cabdilaahi Baashe waxaa idinkaga filan marka ugu horraysa shakhsiga diinta Ilaahay bartaa waxa uu raacaa waxa weeye wax daraasad uu ku sameeyey, marba meeluma boodo. Bal horta waxaa dib ugu noqotaan, shiikh buu ahaa oo jaamacadda Madiinuu ka soo baxaye, ayaa waxaa isweydiisaan imise xusbi buu galay.
Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badanow, caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa idaacaddeenii habeennimo oo hadahan oo kale idinka timaada istuudiyaheenna magaalada Birmingham. Daawadayaal, waxaa caawa barnaamijkeennu ku saabsan yahay ee martida istuudiyaha oo ah Sheekh Axmed Ibraahim oo inagala soo xidhiiray Sacuudi Carabiya, had iyo jeerna inala wadaaga talo iyo arrin waxa uu hayo. Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed waxa uu caawa jawaab waafiya siinayaa dhammaan kooxaha ku hawshaysan inay ciidamada madaniga ah iyo dadka deegaanada gobollada bari hagardaamo iyo hoosaaso kula dhex jiraan. Waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay caawa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe oo maanta wakhti uu ku sugnaa masaajid ku yaalla magaalada Caynaba hadallo ay dadka reer Somaliland dhibsadeen ay ka soo yeedheen, isla markaana dad badan oo talo iyo arrin bixiya uu ku tilmaamay beenawaasiin, taasoo uu Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed aad iyo aada uga gubtay, isla markaana caawa uu jawaabtan ka bixiyey ayaanu idinla wadaagaynaa. Axmedow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Axmed Ibraahim. Waa bishii saddexaad 21-keedii, carabigana waa bishii sagaalaad 21-keedii oo Rabadaana. Waxaan ka hadlayaa mawduucyo yaryar oo halkan iiga muuqday. Marka ugu horraysa, dhallinyarada joogta Buqdharkayn iyo jiidaha colaadaha laga wado ee cadowga Somaliland hortaagan waa hambalyo, waan idin hambalyaynayaa tallaabadii aa ka qaadeen cumaladii iyo dadkii xaaraanquutayaasha ahaa ee aan noloshiinna iyo nolosha dalkooda midna dan ka lahayn, ee doonaya inay wakhti yar oo gaaban ay meesha ku shaqaystaan oo qudha dadkii kuwaa doonayey. Tallaabadii aa ka qaadeen hambalyo, waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aan idinku hambalyaynayaa cadowga aa hor taagan tihiin ee aa ka ilaalinaysaan dhulkiinna iyo cardigiinna. Dowladda Somaliland haddaynu nahay SSB iyo G36 iyo wixii kale ee soo raacaa kama soo hor jeedno. Waxaynu u dagaalamaynaa waxa weeye inay dowladdu jirto, laakiin iyaga waxay ka shaqaynayaan si jiritaankeennu uu u daciifo oo ay meel daran iyo reere muskood ay inoogu jaheeyaan. Haddii ay keenaan ciidamada SSB ee fronta ku jira ciidamadii beddeli lahaa ee dhulkaa ay dagaalladu ka socdaan la wareegi lahaa, halkaa idinka oo jooga waxa ay sheegayaan ay leeyihiin tababar baannu idiin samaynaynaa, ha idinku sameeyaan, mushahaaraannu idinku qoraynaana ha idinku qoraan, tababarkana halkaa ha laydinku furo. Waxaa lagu marmarsoonayaa guryo ma laho, kan ma laho, kan ma laha. Ma iminkay guryo seexdaan? Iminkaba waa bacad jooge, halkaasaa wax lagu bartaa ay joogaan. Hadday aanay sidaasu jirin ee waxa weeye meeshana banneeya, cadowguna ha idiin soo fadhiisto, waa baabal khiyaamo ha yeelina. Kuwa ka shaqaynaya ee ku andacooday nabadgelyadu waxay ku xidhmaysaa in Buqdharkayn la aasana, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Wax nabadgelyo ah oo jirtaa ma jirto ilaa iyo la kala adkaado.
Oo ama la waayo Somaliland ama waxyaabaha kale ee la sheesheeganayo la waayo, labadaa oo aan mid la helin nabadgelyo dhacaysaa ma jirto. Ninkii doonayaana waa benawas ama waa nin aan caqligiisu ku fillayn. Waxaan idinku gubaabinayaa difaaca dalkiinna iyo dadkiinna ayaan laydinka khiyaamayn. Qolada Qorlugud waxaan ku bowaadinayaa nimankii ka soo noqday meesha la yidhaahdo Gaashaamo, ku soo hungoobay, hungo kale ayay waxay idinla yimaadeen Qorlugud iyagoo doonaya inay kala furfuraan. Bal nasiib wanaag waaba sii siyaadiseen oo ciidamo cusub baa ku kordhiseen. Taasaa u quusgoysay in aan waxa ay wadaan aanay shaqaynayn. Nimankaasuna waa dilaal, dilaal weeye. Bal hadda dhegayso, nimanka meesha ishaya ee Buurmadow ka mid yahay iyo kuwa halkaa ku wada shirayaa, nin waliba wuxuu doonayaa inuu idin dilaalo bes, ujeeddo kale ma laha. Buurmadow run ha ka moodina. Ciidamada in la qarameeyo waan doonayaa, in dalka la ilaaliyana waa doonayaa, waxba kama jiraan. Waa inay aan anigu ay hoos yimaadaan baa laysku hayaa midhkaa la socda. Waxaa raaca niman wasiirre isku sheegayey oo Buqdharkayn inay ka soo dhaadhiciyaan sidii hubkana looga qaadi lahaa loona aasi lahaa ka soo shaqaynayay, oo uu ka mid yahay ninka layaa Cabdilaahi Baashe. Cabdilaahi Baashe waxaa idinkaga filan marka ugu horraysa shakhsiga diinta Ilaahay bartaa waxa uu raacaa waxa weeye wax daraasad uu ku sameeyey, marba meel uma boodo. Bal horta waxaa dib ugu noqotaan, shiikh buu ahaa oo jaamacadda Madiinuu ka soo baxay, ayaa waxaa isweydiisaan imise xusbi buu galay, oo kan galadoo ka baxay, oo kan galadoo ka baxay, oo kan galadoo ka baxay. Taas waa qodob isweydiiya. Waxaa kaloo isweydiisaan Xamar iyo Mukhtaar Roobow iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sheikh Umal, maxaa kaaga xidhan dhaha ee ilaa iyo Rabadaantii annagaa aragnay ee idinkuna ku sooma, xidhiidhka idinka dhexeeya waa maxay? Mukhtaar Roobow waxaa idinka dhexeeya ma aha Mukhtaar Roobow, waxaa idinka dhexeeya mawduuc diimeed maaha, waa mawduuc shaqo oo dadkan iyo dalkan lagu hagardaamaynayo. Waxaan arkaya isagoo leh ka khudbadaynaya jimcihii baan u malaynayaa inay ahayd shakhsiyaad dibadda jooga oo beenawaasya ah oo been sheegaya. Adaa been sheegaya Rabadaan oo masaajidka bartankiisa kaga khudbadaynaya waxaan jirin, oo khaa'imal waddan ah oo khaa'imal shacab ah. Ninkaana intaasaan leehay, adiga iyo wixii kula xisaaba kadaabiin baa tihi. Kaana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku xojinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee dalkooda iyo dadkooda difaacaysa ee cadowga ka ilaalinaysa, garabkiinna Allaha galo, garabkiinna Allaha galo. Waxaan ka hadlayaa oo kale oo isweydiin leh, 100kii maalmood waa dhammaad. Dowladda Somaliland waxa ay la golo imanayso ee ay 100kaa maalmood qabatay bal inooga soo sheekeeya oo qof walowba daraasad ku samee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa talada iyo waanada wanaagsan ee aad guud ahaan shacabka reer Somaliland la wadaagtay, gaar ahaana dadka gobollada bariga ee dhibaatada iyo hagardaamada joogtada ah lagu hayo. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doonaan, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Sheekh Axmed Ibraahimba sidaa iyo nabad gelyaha.